War deg deg ah, wararka naga soo gaarayo deegaanka Kudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, qiyaasaan u jira degmada Kismaayo 130 kilomitir, ayaa saaka hiirtii waa beri salaadii subax waxaa weerar lixaad leh oo ku bilowday qaraxyo ku qaaday maleysiyaadka argagixisada ah ee Khawaarijta Al-Shabaab saldhig ay ku lahaayeen maleysiyaadkii Axmed Madoobe. Dagaalkaas ayaa qaatay muddoba judhiba. Halkii saac ee ugu horreeyey waxaa maleysiyaadkii argagixisada ahaa ee Khawaarijta Al-Shabaab u suurto gashay inay gudaha u galaan xeradii ama saldhiggii ururka uu deganaa ee ciidamada maleysiyaadka Axmed Madoobe. Halkaasi waxaa ka dhacay xasuuq aad iyo aad u fara badan, waxaana lagu xasuuqay saraakiil, saraakiil xigeen, dabley ka tirsan maleysiyaadkii Axmed Madoobe ee halkaa fariisinta u ahayd. Saraakiisha ilaa hadda noola xaqiijiyey oo deegaanka Badhaadhe iyo Kudhaa iyo Koyaamo aynoo iyo Madhawa ay noo xaqiijiyeen waxaa ka mid ah Ina Dulan oo u dhashay beesha Makaahiil, oo ahaa taliyaha ururka qaybta fadhiyey ee deegaanka Kudhaa, oo ka mid ahaa raggii hadda ka hor weeraray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuna weeraray deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Inadulan waxaa loo xaqiijiyey in ay madaxa kaga dhacday, uu garaaba yahay, dhaawaciisana doon looga soo qaaday, halkaa Kismaayana la gaarsiiyey. Sidoo kale sargaal laygu sheegay in beel ahaan uu ka soo jeedo beesha Reer Cabdulle oo abaanduulo u ahaa oo ka tirsanaa ciidamadii Liyu Booliska, oo Liyu Booliska ka tirsanaa, oo beesha Reer Cabdulle, beesha Reer Amaadin, ayaa asna lii xaqiijiyey isaga oo nool oo dhaawaca inay kaxaysteen maleysiyaadkii argagixisada ahaa ee Khawaarijta ururka Al-Shabaab. Iskugeyn khasaarada soo gaartay maleysiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 163 askari oo ka tirsan maleysiyaadkii Axmed Madoobe ee fariisinta u ahayd deegaanka Kudhaa. Sidoo kale waxaa hadda magaalada Kismaayo lasoo gaarsiiyey doonyo sida 40 garaaba ah, waxaana hadda loola cararay Burinto Scorso, gargaarka degdega ah ayaa loola cararay hadda. Sidoo kale muddo 5 saac kadib ayay waxaa soo gaaray diyaarado dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ay leeyihiin, kuwaasoo gurmud u ahaa maleysiyaadka Axmed Madoobe. Nimankii khawaarijtahaa baabuurtii waxay jiidan karaanna way jiiteen, waxay gubi karaanna way gubeen. Hawdka lagta Hoolaa Wajeer ayay hoos gudaha u galeen, waana ambabaxeen. Operationka ay wateenna way fuliyeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo saraakiisha halkaa ku dhibatay ilaa waxaa lagu qiyaasayaa 10 ka mid a ciidamadii Liyu Booliska Axmed Cabdi Iley ee ka soo fakada cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta. Waxay warar ka soo kordhay, insha Allah waan la socodsiin doonaa, laakiin halkaas khasaare aan naf iyo maalba waa loo geystay maleysiyaadkii Axmed Madoobe ee Liyu Booliska iyo Arbaa Bataraaga iskugu jiray.